Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Casar wanaagsan. Salaada casarka waa soo tukana. Ilaahay naga aqbalo, Ilaahay naga ajiibo. Ilaa maanta ma aan soo gelin taleefono iyo waxbaan dirdiraayay. Cabdiraxmaan weli waa iga xanuunsan yahay, iisoo duceey, isbitaalku jooga, laakiin sidii hore waxyar inuu dhaamo ay saaka naagta iisoo sheegtay. Kabacdi dhowr maraan lambarkii ku celceliyey, waa la iga qaban waayey. Aad baan u walwalay, aadna waa u walwalsanahay. Markii dambe isbitaalkiiaan raadiyay lambarkiisi, lambarka isbitaalkaan helay. Waxay ii sheegeen cunuga yar inuu waxyar fiican yahay, laakiin warbixin kale ay ayaga iga siin karaan aysan jirinin, maadaama qof aan ahayba aysan ogeyn ama aqoonin. Si walba waa isugu sheega. Waxaan ku yiri hooyada Cabdiraxmaan aan ahay, Cabdiraxmaan aniga ayaa dhalay. Waxay igu dhaheen Cabdiraxmaan hooyadiis waa noo imaatay. Cabdiraxmaan waxaan ku dhahay hooyadiisa labaad waaye, hooyada runta ah aniga waaye, hooyada walwalaysa ee xanuunsan ee maxay ahayd sonkoraan qaba, aadan u xanuunsanahay, ilaa xal ma seexanin. Waxaan rabaa jawaabta cunugeyga. Waxay igu dhaheen ilaa hadda maku garanayno, laakiin waxaan kugu raadinaynaa dhakhtarka weynka inuu jawaab ku siin karo iyo in kale. Dhakhtarkii weynaa telefoonka la iigu dhiibay. Dhakhtarkii weynaa haddii telefoonka la iigu dhiibay, dhakhtarku wuxuu igu yiri stodmilaait, waa ka xumo inaa xanuunsan tahay, waa ka xumo cunugaaga inuu yahay, warna aadan ka haynin. Waxaan ku dhahay cunugeyga waaye, asoo yaraa la iga qaaday, reerka idin keenay, dhakhtarka keenay aa qaaday, aa loo dhiibay, sooshaalka iga qaaday cunugeyga. Marka waxaan rabaa warbixintiisa, see waay xaalkiisa, caafimaadkiisa ma iga warbixin kartaa? Suu ahaa markii lagu keenay, sidee hadda yahay, muxuu dareemayaa, caafimaadkiisaan rabaa inaa ogaado. Walaa wuxuu igu yiri markii la ii keenay waa xanuunsanaa, dawooyin waxaan siinay, faleenbayaal waxaan siinay, dawooyinaan siinay, haddana sidii hore xaaladiisa way soo dhaantaa, wuuna fiican yahay. Beri hadduu bixinina beri dambe wuu baxaa, Isniinta hadduu bixin Talaada wuu baxayaa, aaduuna u fiican yahay. Marka beri kale waa 19, Isniinta 19 waaye, Talaadana waxaa waaye 20. Dabcan hadduu 20-ka bisha iisoo baxo, 22-ka bisha waan is arki doonaa. Ilaahay sukaaya kastana aan is aragno. Dhammaantiin idinkana waxaan idinka rabaa, waa idinka baryayaa duco. Biliis waa i daawataaye, subscribe waxba kaama dhibayso, like-tuna waxba kaama dhibayso, suulka asas ii dhahdid. Maxay ahayto share-ta oo isii share garaysidna waxay ii tahay dhiirigelin, waxay ii tahay ilmaha iyo laigu soo duceeyo. Biliis walaalayaalow, biliis an biliis ii share gareeyo, ii maxay ahayd subscribe gareeya, subscribe ii sameeya, like-tana ii sameeya, xasila iigu soo duceeyo. Wax kale aan idinka codsanaa male, duco le idinka codsanaya. Maanta haddaad ducadaas igu caawin weysaan bishaas Rabadaan, oyta i daawata iga sii baxda aadan suulka ii saarin, oyta i daawata aadan iisii share gareynin, oyta i daawata aadan subscribe-ta ii sameynin, meesha guduudka aadan madow iiga dhiginin, maxay sameynaysaa? Maxay ii taraysaa maalnimadaada? Maxay ii taraysaa walaalnimadaada? Walaalnimadu waa in la isu hiiliyaa. Ii hiili, meel fiican i gaarsii, ilaa caawa anoo 10,000 oo subscribe haysta aan soo kaco. Farxadeyda waaye, dhiirigelinteyda waaye, dhiirigelinta ilmahayga waaye. Ilmahayga habaryaro fiican inay leeyihiin aan ogaanayaa, inaa habaryaro fiican tihiin waa ogahay. Habaryaro badanoo fiican way ku jiraan, habaryaraha kaleo dhan way wada fiican yihiin, wax xumi idinkuma jiraan. Dhammaantiin aad baad wada fiican tihiin, dhammaantiin aad baan idin wada jeclahay. Ma intaas igu hiilin weydeen? Markaa ii hiilisid oo subscribe ii sameyso oo share ii sameyso oo meel kasta codkayga gaaro, soo ma ogid sooshaalkii iyo naagi inaan ka guuleysanayo? Biliis an biliis, guusheeda gacantaada ayay ku jirtaa. Gacanta Ilaahay ka soko, guusheeda, guusha aniga aan gaarayo Xafse ee gacantaaday ku jirtaa. Ii samee marka subscribe ii samee, like ii samee, share ii samee, isii gaarsii. Dad inaan leeyahay itus. Maanta dalkan waxaa dhibaato la iigu sameynayaa oo waxaasoo dhan la iigu sameynaya, waxaa la itusaa inaan dadna lahayn dalna lahayn. Itus marka inaan dad leeyahay, itus inaan dal leeyahay, itus markaan beri tago inaan dhaho aniga meeshaan ku jiraa, social media oo ku jiraa, idinkoo idinkaga horeeya, dadkayga heerkaas i gaarsiiyey, intaasaan haystaa, intaas ay i daawato, intaas ay follow garayso, intaas ay bahalkeyso, intaas ay dhiirigeliso. Aniga waxaan u baahanahaa iska yar, Ilaahay lee u baahanahay. Dadkayga haddaan haysto, dadka Soomaaliyeed haddaan haysto, maxaan kaloo u baahanahay? Ilaahay lee u baahanahay. Alxamdulilah.
Ilaahay iga sadroon. Waa ogaya inaan Soomaali ka dhashay, waa ogaya inaa ficil, dhiig, wax walba Soomaalida ay leedahay. Marka itus wax aan sooshaalka ilmahayga qaatay aan kaga raayo oo aan la hortago, aan dhaho: "Diyaarka shalayna tana ahaa, maantana tana aan ahay. Maanta waan guulaystay, shalayna waan guuldaraystay, laakiin guusha waa iisii soconaysaa." Marka ii samee suulka, ii samee subscribe-ta, ii samee like-ta, ii samee, iisii share garee gruubada ii dhig, iisii share garee Facebookyada ii dhig, si la igu soo duceeyo, si asxaabta igu soo wada duceeyaan. Markastoo idiin sheega, hadda aniga salaada casraan soo tukaday, salaada casr, salaada maqrib inta udhexeysa ducada Ilaahay woo aqbalaa. Si qof Islaam ah oo muumin ah oo Soomaali ah oo Muslim ah oo salligii salaada ku fadhiyo ama ducaysanaya oo ducadiisa iigu daro, please and please, iisii share garee, ii like garee, ii baalkiya. Cabdiraxmaanna usoo duceeyey. Ani xataa haysoo duceynin haddaa rabtaan, laakiin ilmaha yaryar ee habriirta u tihiin si usii share gareeya, u like gareeya, u baalkiya. Ani haddaan soo galaya horaan usoo geli lahaa, ani haddaan wax rabo horaan wax u raadin lahaa, laakiin waxa wax rabo oo inay arkaan aan rabo oo marka sii share garay sidoo maxay xataa YouTuberada haddaa rabtaan gashta igaal, aniga ma kala jecli. Bahalkeysaan ilmahayga iskuulka aadi lahaa, 6da sano hadda jiro, 7da sanana gelayo, Octoobar 7da sano noqonayo, uu arko, uu wejiga hooyadiis markuu arko igu farxo in badan, inkastoo wax badan oo aan ku hadlayo uusan fahmaynin, laakiin insha Allah markuu iskuulka aado waa isku dayi doonaa inaan luqad Jarmalka meeshan marar badan aan soo geliyo si wiilkayga oo kale u daawado. Wiilasheeda dhanna waxaan leeyahay: Ich liebe dich Mama, waan idin jeclahay. Hooyo, waan idin jeclahay. Ilaahay waxaan idinka baryayaa gurigiina oo nabad ah, hooyadiina oo nabad ah, hooyadiina oo caafimaad qabto, hooyadiina oo maxay ahayd idiin shaqeynaysa. Hadda waa idin shaqeeyaa hooyo, inaad usoo laabataan, inaad garbahayga istaagtaan. Wiilasheedii aad tihiin. Maanta mid waa 4 jir, midna waxa waaye 6 jir. Sanadkan midna wuxuu noqonayaa 7 sano, midna wuxuu noqonayaa 5 sano, midna wuxuu noqonayaaba hadda hal sano jiraa, laakiin sanadka dambe insha Allah, sanadkan December oo wuxuu noqonayaa 2 sano. Dhammaantiin 6 jir, 4 jir, 2 jir isla sanadkan noqonayo. Aad baan ugu faraxsanahay garbahayga ay taagan yihiin, wiilasheeda yihiin. Mid waa wadnahaygii, mid waa beerkaygii, midna waa indhahayga. Indhahayga Cabdixaafida ah, indhihii naga rideen, indhaha Allah ka rido. Nuurka indhahay naga, nuurka gurigay naga damiyeen, nuurka guryaha Allah ka damiyo. In nuurka indhahayga iisoo noqdo oo nuurka indhahayga waa ogtahay, waa awlaadeeda. Ilaahay awlaadeedii subxaana watacaala uu dhabtayda soo saaro oo ii soo celiyo, oo aan ku farxo, oo aan la qoslo, oo aan wax la cuno, oo aan la ciyaaro, oon iskuuladooda ka warqabo, oo waxbarashadooda ka warqabo, oo akhlaaqdooda wax ka warqabo, oo diintooda aan ka warqabo. Iigu soo duceeya insha Allah biidnillaahi alkariim. Waa anigoo ah Xafse Axmed oo idin leh please and please, isii share gare, ii like gare. Ilaa hadda subscribe badan ma haysti. Subscribe-ta ii samee, like-ta ii samee, suulka waxba kaama dhibay, suulka saas iigu saar. Waxaa fiidiyodeed 2000 iyo dheeraada daawadeen, suulkana 65, 100 amarooya. Maxay ku dhacday? Waa i daawanaysa. Haddaa i daawatid suulka le maasaa ii dhihi weysa, ilaa kaama gadnee. Internetka waa igu daawanaysaa, gurigaaguna ku yaalaa. Subscribe meesha gaduudka maa ii madoobeen weyse, meel meesha gaduudka taasaa u taabatay. Xataa haddaadan aqoon subscribe iskusoo bixinin, ii madoobee meesha gaduudan madoobee. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay, waa anigoo ah Xafse Axmed, waan idin jeclahay. Isku soo noqod wanaagsan. Hadda salaada casaraan tukaday, waan ducaysanayaa, jikadaan rabaa inaan galo insha Allah haddii Ilaahay idmo. Waan afuri wax sameeyo. Maanta Axad waa, guriga waa la joogaa. Hadhow koley afurka ama bacdal afur waa isku soo noqon doonaa insha Allah biidnillaahi alkariim. Intaas inta aan qabanayo oon guriga iyo afurka wax diyaarinayo, telefoonka haddana waan dirayaa, ka daali maayo inaan bal xaaladiisa wixii iga dambeeyey oo dambe aan ogaado. Please and please, Cabdiraxmaan habriirtiisay, abtigiiso, walaalkiiso, cid kastoo aragto oo luuqad aan ku hadlayo fahmayso, af Soomaaliga fahmayso, iisoo duceeyo. Dhammaantiin waa mahadsantiin. Waa anigoo ah Xafse Axmed Warsame idin leh peace and love.